Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland waxay kulan la qaateen wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Warkaad sheegayso warka barkaadi, wasiir baad. Annagu warkaad sheegayso war ka duwan baanu haynaa. Goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay warbixintan.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeye. Kulankaas oo saacado badan socday markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xubin ka mida guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi.
Nimi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay ka kooban wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxda qorshaynta iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ay xaqa u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay, kana mid ahayd xil waajibaadka golaha wakiilada. Golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay madsilayaan goloweynihii wasaaradda, annagaa u yeedhnay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa layska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira. Si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay.
Dalku aanu iska waraysanay, warbixintiina aanu siinay, wixii su-aalaahna, wixii jawaabaah waxaan filayaa inay si waafiya inaanu ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, howlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhowdhoweysay. Kulanka aanu kulannayna waa kulan dastuuri ah. Wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulannayna waxaan filayaa inaanu inta iyaduba ku wada qanacsannahay. Warbixintii iyo su-aalahi aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda, waa markii labaad ee aan guddida u imaado. Waxaanan aaminsanahay xilli kastoo lay baahdo, haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin, in aan imaado oo wixii waraysiga loo baahdo inaan golaha siiyo. Waa waajib anigana ay saaran, iyana waa waajib ay leeyihiin. Wixii hadba soo baxa ee ay u baahdaan, xog ay u baahdaan in la siiyo, si waddanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo, si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi oo warbaahintu su'aale weydiisay ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay hooyo ku umul ururtay deegaanka Candho Dhexe.
Warka barkaadi, wasiir baad. Annagu warkaad sheegayso war ka duwan baanu haynaa. Goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay warbixintan. Warkaadi, annaga waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas uu mushay, mandheerta ku hadhay, ambulance iyo midwife loo keenay, umiliso loo keenay, laga soo saaray, loo sheegay in la qaado, cusbita la geeyo, ambulanska lagu qaado. Qoyskii inuu yidhi waa baxnaaninayna, baxnaanadii la yidhi dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas. Annaga waanu keenay ambulanska, waanu keenay umulisadiina waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya, annagu ka qaadi kari mayno. Laakiin waxay ahayd arrin annaga nala yaalla, annagu waajibkaygii waanu gudanay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.